Kalaamka Ilaahay wuxuu uga duwan yahay hadallada kale sidaanu Ilaahay ula mid ahayn makhluuqiisa. Waa khaaliq iyo makhluuq. Marka waa sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Qur'aanka kariimkaa weynayntiisu la weynaynayaa waa weynayntii Ilaahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Dadka weynaynayana waxay sheegaysaa Alla ka cabsi qalbigooda. Marka way ku mahadsan yihiin dowladda hoose oo maayirku u horeeyo fikraddaa aadka iyo aadka u wanaagsan. Berigii u horreysay waan xusuusna qoladii qiraa'aadka markay cusbaayeen ayay kala soo qayb galeen oo insha Allah annaguna sanadka dambe waxbaanu ku darsan baa lagu ogaa. Marka inay iyaguba mid gaara qabteen oo ay sameeyeen xaflad gaara aad bay ugu ammaanan yihiin, waana wax la iskaga dayanayo. Waxaan xusuustaa inta Soomaaliya la odhan jiray berigii hore musaabaqadii u horreeyey Hargeysaan ku qabannay 1992kii. Guddidu saddex baanu ahayn, aniga iyo Ismaaciil Dheeg, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Maxamed Deeq. Arday Qur'aanka xafisa waxaanu helay laba nin oo midna Maraykanka jooga iminka, midna Kenya. Waxaa kaloo dhami wax xafidsan 30-ka waa ka weyn. Waan sii xusuusanoo midna $150 baanu siinay, midna $100. Itaalku halkaasuu marayay. Maalintaa laga soo bilaabo ilaa maanta tadawurkaasi qaadanaysa oo waxaa filaya in musaabaqooyinku dee 20ba kusii dhow yihiin. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacil. Waxaa kusii darmaday iyada oo lagu tartamayo 10kii qiro oo caalamkaba inta laga tartama ay yar yihiin. Marka cid kasta oo ka qayb qaadanaysa Ilaahay kalaamkiisa in dadka lagu dhiirigeliyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaraya. Sidaa xadiidka aan akhriya uu sheegayo, qofka khayr tusiye qof kale, ciddaa la tusiyo oo dhan ee samaynaysa mid walba ajri buu ku leeyahay. Wax alla wixii ka qayb qaata qaybtiisuu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu ugu tawasulno. Tawasulku waxa weeyaan waa camalka saalix ah oo Ilaahay loogu dhowaado. Marka kalaamkiisaasaynu ugu dhowaanaynaa. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: alsiyaam waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soomka labaduba waxay u ergeynayaan maalinta qiyaamaha qofkii ehelka u ahaa. Waa soomanahay, qur-aankiina xafladdii baynu u fadhinaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii soomka iyo qur-aanku ay u shafaaco qaadaan. Shafaacadaas waa la aqbalayaa. Mar hadduu shayga shafaaco qaadayahay kalaamkii Ilaahay, qofkaa shafaacadaasaa loo rajaynayaa. Marka horumarka laga samaynayo waxyiga iyo qadarintiisu dhinacyo badan bay noqonayaan. Tafsiirkii bay noqonayaan oo ku jira, oo tiknolojiyadii hadda la geliyey, qiraa'aadkii, tajwiidkii, taxfiidkii, iyada oo qaybaha qaarkoodna waxyigii lagu lamaaneeyey qaybtii labaad oo ah xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo isaguna fasiraya. Waxaan rajaynayaa qaybaha kale hadhay ee culuumul qur'aanku uu ka mid yahay in isagana lagu dari doono. Hal xidhaalo badan ayaa jira oo ku jira fanniga la ydhaa culuumul qur'aan oo aan rajaynaya inay berigaa u horreeyay xoogaa baan ku darnay ilaa 10 su-aalood oo culuumul qur'aanka ah, meelaha qur-aanku iska shabahe ee ka caawin kara daayartu inay qur-aanka xafidaan ayaa iyaguna lagu dari doonaa insha allahu. Taasina waxay ka saacidaysaa qofku inuu maahir ku noqdo qur-aanka oo meeluhu iska laaqayraynaya ama isu egaanayo o dhan uu kala saari doono ha dhowto. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa walaalaha soo abaabulay, jimciyadda Karam iyo dowladda hoose iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, waalidka, mucallimiinta, guddiyaasha, dhammaantiin Allah idinka abaalmariya, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.